Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo cusub oo hor leh. Cabdirashiid Janan iyo Fartaag maanta waxay ku sii socdaan magaalada Balad Xaawo. Carqalatayntii iyo dhibaatadii waa bilaabatay. Sidoo kale waxaa socda oo Muqdisho ka socda isbahaysi Hawiye, maadaama maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowladdii federaalka ahaydba sharciyaddii uu ka dhammaaday. Xasan wakaasaa idiin muuqda. Waxa uu maanta diyaarsaday Xasan ama fakerkiisa ama caqligiisa wataasa halkaa ka eega, wakaa wax kale oo muuqda ma leh. Salladahaas ayay ugu jirtaa dowladdii iyo midnimadii iyo nabaddii iyo Soomaaliya. Waa iibsaday dhaqaale hadday tahay, dad hadday tahay, intaba waa iibsaday. Sidoo kale waxaa jirta in ay xilligan haatan ah ka tashanayaan siday u soo saari lahaayeen xildhibaanada aqalka sare Puntland iyo Jubbaland. Soo dhowaada, barnaamijyadaas ayaa idinla wadaagaya. Qodobka koowaad oo idinla wadaagayo xilligan haatan ah, waxaa magaalada Balad Xaawo ku sii wajahan Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo ah caloosha u shaqaystayaalka au adeegsado Xasan Garguurte. Xasan wuxuu adeegsadaa burburinta deegaamadooda dadkaas, maadaama horay uu ugu adeegsaday Koonfur Galbeed dad Koonfur Galbeed ku abtirsada oo ka mid ahaa Aadan Madoobe, oo ninka la yidhaahda Madaxana Furan ka mid ahaa, oo Xasan Eelay ka mid ahaa iyo qaar kaloo badanba. Maantay waxaa xigta waa Jubbaland, gaar ahaan carqalatada iyo dhibaatada meesha laga bilaabayo waa gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo Fartaag waxaa lagu qaadayaa diyaaradda helicopter ah, waxaana lagu geynayaa Balad Xaawo sida xoguhu nagu soo gaarayaan. Halkaas waxaa u diyaarsan kana soo horjeeda arrinkaasna ganafka ku dhufan doona dhammaan shacabka gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay diidan yihiin isku dil iyo isku dir iyo kala dil Jubbaland dhammaanteed, gaar ahaan gobolka Gedo, maadaama horay haldoorro uga maqnaayeen si fool xun oo caawa cid dishay iyo ciday ku maqan yihiin, diyana aan lahayn, mag iyo mawlaxa midnaba aan laga hayn, ay ka maqan yihiin, ciidda ka hooseeyaan. Sidaa darteed odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa'udiinka, dhallinyarada waxay dhammaantoodba gonofka ku dhufteen aragtida daciifkaa ee Xasan Garguurta wato, aragtidaas oo qof kastoo caqli laho mudakar u arko inay tahay hab qabiil in dalka raba in lagu burburiyo, ayadoo loogu marmarsiyoonayo dawlad qof iyo codahan qabanaya, maadaama sharciyaddii xilligan haatan ah ay ka dhammaatay ee dowladdii federaalka ahayd. Tillaabada au qaadayo waa sharci darro, wax shaqaynayana ma ah. Shacabka gobolka Gedo kacdoon ayaa ka muuqda. Waxay u diyaarsan yihiin inay diidaan dhibaato laga dhex fuliyo iyo isku dir iyo kala dil iyo isku dil laga sameeyo gobolka Gedo amaba dhammaanba Jubbalandba. Degmooyinka ayaa waxaa laga abaabulayaa shacab, culimaa'udiinkaa kacaya, odayaasha dhaqankaa taagan, dhallinyaradaa kacaya, waxgaradka meel kastoo ay ka soo jeedaan beelweynta Mareexaan ee deggan gobolka Gedo ama dhammaantoodba waxa ay ka soo hor jeedaan, ay diidan yihiin faragelinta foosha xun oo qaawan gobolka Gedo. Soo kii maaha diyaaradihiisa halka sano ay xirnaayeen? Soo tii cadaawadda qabiil ahaanta loo haystay maaha? Maxaa ma wax siyaasadaha gobolka Gedo diyaaradahood u xirnaayeen? Maya, qof kastoo caqligu waa dareemaya, waana ogsoonya, qabiil ahaan baa loo xiray. Ayadoo sidaas oo weli degmooyinka gobolka Gedo diyaaradeeday xiran yihiin, in maanta helicopter caadaqaatee kuga abtirsado laydin soo diro oo qaabkii meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale loola dhaqmo waa nasiib darro. Laakiin anigu kuma ogi, haddana uma muuqato inay arrinkaas soo dhowaynayaan dadkay gobtaah ee gobolka Gedo. Gobonnimadaas iyo sharaftaasu uma malaynaya inay u dambaynayso guuldarro iyo foolxumo. Waan aqaannaa, way ku lafadiriri doonaan gobonnimadooda, wax kastoo xunna way suulin doonaan, maasha Allah. Haddana kacdoon adag ayaa ka jira. Waa yahay, sidaad ogsoon tihiinba magaalada Muqdisho abaabul ayaa ka socda. Abaabulka ka socda waa laba dhinac. Xasan Garguurte oo sharciyaddii ka dhammaatay wuxuu rabaa siduu kursiga baaqi ugu sii ahaan lahaa.
Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inuu xabad geliyo oo ayagu isku sii jeensadaan si uu kursiga u sii dhuuqo, dalka caalamkana uu ka gado. Waxaan qabanayaa qof iyo cod aan sharciyad lahayn. Xilligan haatan ah abaabul ayaa waxaa ka socdaa Muqdisho madaxtooyada. Garguurte ayaa wuxuu la shiray maamul goboleedyada sharcigu ka dhammaaday sida Galmudug iyo Hirshabeelle, ahaana kuhaymana ah ama kuhilib ah. Garguurte waxay iska dhaadhiciyeen ama ay quluubta iyo caqliga isugu shubeen in dadka qaarna lagu duulo oo la laayo, la iskuna diro, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale, qaarna doorasho qof iyo coda laga qabto. Xaaladdaasu waa marxalad adag, waa arrin dhaqan xun, waa arrin aad u adag, waa arrin haddaan laga hor tegin ifsaadkeeda iyo dhibaatadeeda iyo masiibadeeda wata. Waa arrin loo baahan yahay in laga foodjignaado, lagana diyaar garoobo, difaacyana laga xirto. Ciidanka Soomaaliyeed maaha waxaa hadda dirirayo, waa ciidan qabiil weeye. Hab dawlo ayuu u adeegsanayaayoo qalabkii dawladda iyo gaadiidkii dawladda ayay wataan, si sharci darra ama sifo sharci darra ahaana loo isticmaalayaa. Xasan u adeegsanaya waa hab qabiil. Waxaa la iska dhaadhiciyey oo xalay shirkii ahaa lagu soo gebagabeeyey dawladaha maamul goboleedyada qaarkood in doorasho qof iyo coda laga qabto, qaarkoodna xabad laga qabto oo lagu duulo, ayaga dhexdooda laysku diro, dagaalku uu ka kala bilowdo ilaa Gaalkacyo iyo Mudug. Puntland dhexdeeda waxaan ogsoonnahay in ciidamo caloosha ushaqaystayaal ah qaarkood oo Puntland ku abtirsada inay jiraan oo wax magarad haysto, balse uma malaynayo qof reer Puntland ah ayaa sidii caqliga Hawiyaha lagu sheegi jiray ahaa calooshayda ay calool iriyaan ku dhaafsaday inuu nacfi aw qaato qadiyadda Puntland iyo sharafteeda aw dhaafsanaya. Anugu ma aaminsani, balse waa jiraa dad damac foolxunu ku jiro oo wax magarad ah. Waayahay, shirkii xalay marka waxaa lagu soo gebagabeeyey maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horay sharaftii iyo karaamadii looga qaaday, dadkeediina loo kala dilay, laiskuna dilay, in laga qabto qof iyo cod wax lagu sheegay. Puntland iyo Jubbalandna weerar lagu qaado, maadaama la ogsoon yahay inta Jubbaland iyo Puntland ay joogaan qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud inuusan shaqaynayn. Waxaa la go'aansaday in laga dhex samaysto dadka ayagoo ku abtirsada, halkaasna xabaddu ka socoto oo dadka walaalaha oo wada dhashay ay islaayaan. Laakiin ma ay suurtoobi doonto inta fadqalalada wata oo caloosha u shaqaystayaalka oo Xasan adeegsanaya, aragtidiisa daciifkaa ku adeegsanaya, iyo inta diidan baa badan. Waayo, hadda gobolka Gadoo kale Mareexaan baa degan. Mareexaan dhammaantii Xasan waa cunaqabateeyey, waana dhibaateeyey, diyaaradihii uu ka xira, baktiguu calaliya, baktiguu calaliya Mareexaan. Mareexaan saas loo galay oo diyaaradahoodii umushii dhiigbaxaysay iyo kii xanuunsanaa iyo kii rabay gurigooda inuu tago iyo kii shaqada lahaa laga xanibay oo loo diiday, oo halka sano oo tooska ah oo wax siyaasad ah oo saaka laysku hayaa aysan jirin, oo Axmed iyo Xasan haddii horey loogu marmarsiiyoonay, Xasan u marmarsiiyoonayay Axmed baan ishaynaa. Axmed Muqdisho intuu ugu tegey oo ku candhuufoo ku tufay ka dhaqaajiyey gobolka Gedaa. Marka siyaasad loo odhan karo waa xanibay? Maya, lama odhan karo. Cadaawad qabiil buu xanibay. Dadkii saas ahaa marka waa joogaan. Xasan kama caqli badin karo. Caloosha u shaqaystayaalka uu soo dirayna ma mida bedeli karaan, mana waxa uu rabo Xasan kama fulin karaan. Waxay u taagan yihiin inaysan arrinkaa qaadan ee ay qaadacaan, guri Mareexaanna aan laga qaban qof iyo cod wata, qof iyo qori oo dhiig ku daato, maadaama Xasan waxa uu tukumaayo ama uu raadinaya ay tahay guri Daarood, xabad Daarood inay ka dhex bilaabato. Caqligaasna ma anfacayso, mana qaadan karaan qof Daaroodu. Saaka Xasankaan naqaanno oo aan aragnay oo bakhtiga u sujuudayey, qabuurahana faaganayey, saaka guri Daarood xabbadaa ka bilaabo. Ma caqligii Daarood baa dhumay? Ma taladii Daarood baa dhuntay? Ma waxgaradkii Daarood baa dhumay? Ma siyaasiyiintii Daarood baa meesha ka baxday?
Caloosha u shaqaystee waa la yaqaanaa tabartiisa, waa wax yar. Dadka au rabo inuu isku diro calooshii shaqayste, horta sidiisaba caloosha u shaqayste dadku isku diraa, wax wanaaga ma leh. Xasanna waa calooshu shaqayste, kuwa uu dirsanaya waa caloosha u shaqaystayaal wey. Xasan waa caloosha u shaqaystoo shay u adeegaya, dalka inuu burburiyuu rabaa. Caloosha u shaqaystayaalkan kalena inuu dalka ku sii burburiyuu rabaa. Yaan la anficin marka arrinka ayaa la qaada. Shirkii xalay ka dhacay Muqdisho wax kale kuma saabsanayn. Inta annaga dhexdeenna haybteenna ah, Koonfur Galbeedta aan camaraqsanay ma ogi, aan qof iyo cod ka qabanno, inta kaloo Daaroodana aan xabad ka qabanaa ley, ayaga isku dirno, ha islaayeen. Gobolka Gedo Mareexaan aan isku dirno, Axmed Madoobe halkaa ka soo duulo, halka foodda ha isku dareen. Cabdirashiid Janan kooxu wato Mareexaan ah iyo Fartaag iyo Axmed Madoobe gobolka Gedo ha ku dagaalameen. Jamcaale iyo kooxu wato iyo Firdhiye iyo kooxu wato Puntland ha ku dirireen. Dagaalku halkaa ha ka socdo, maxaa naga galay baa leeyi, Daarood islaynaya halkaasay maraysaa. Shirki xalay saasuu ahaa oo Xamar ka dhacay. Waayahay, siyaasiyiinta ama mataqaanaa dee musharaxiinta hadda socda ama beesha caalamkuna waxa ay tidhi: Xasan, 36da cisho kuu dhiman hadday dhammaato, doorasho ayaannu rabnaa dalka Soomaaliya ka dhacda oo wadarogola. Haddaad adigu qaban weydo, waxaa qabanaya dowlad goboleedyada mandate-ka haysta ee Puntland iyo Jubbaland. Wixii ay soo saaraanna ayagaa sharci ah, maadaama xilligan haatan ah muddaxileedkii maamul goboleedyada, saddex maamul goboleed, maadaama dalka ay ka jirto shan maamul goboleed iyo dowladda federaalka, saddex maamul goboleed aysan wax sharciyad ah oo ama ayagu ay isku maamulaan ama ay wax ku maamulaan aysan haysan, dowladda federaalkana ay ku eg tahay 14-ka bishaan, maadaama xildhibaanada dhammaantood ay sharciyaddu uga eg tahay 14-ka bishaan oo ay 5 beri naga xigto. Halkaas maalinta 14-ka ay dhammaato oo 15-ka la gaaro, dalku ma leh wax la yidhaahda dowlad. Dowladdu waa baabaa. Waxaa keli ah oo maalmo gudahood u hareen mandate-kiisii waa Xasan. Haddii si sharciyana loo fiirsano, maadaama baarlamaanku ay yihiin dee indhihii dalka, sharciyaddu hadday ka dhammaato baarlamaanka, waxaa loo baahan yahay soo baarlamaan maa haa. Mar haddii sharciyaddu baarlamaanka ka dhammaatay, dalku maalintaas dowlad ma leh, sharciyaddu waa dhammaatay. Xasan, waxaan kaa rabnaa baa la yidhi doorasho wadan ogol ah, heshiis lagu yahay, inaad ummadda Soomaaliyeed isugu yeerto. Intaasaad adugu oday ahaan, maadaama aad kursiga ku fadhido, aad u xilsaarantaa le. Haddaad taa diiddo, waxaan qaadi doonnaa tillaabada ama aan aqbali doonnaa tillaabada Puntland iyo Jubbaland ay qaataan. Puntland iyo Jubbaland waxaa maalinkaas fartoomi doona ama ay si toosa awood ugu leeyihiin, maadaama dalka Soomaaliya wax sharciyad haysta ayaga ay ka jirto, waxay awood u leeyihiin inay qaataan ama ay soo saaraan xildhibaanada aqalka sare si aan dalku dastuur firaaqiya u gelin. Haddii labadaa dowladood ay soo saaraan xildhibaanada aqalka sare, dastuur firaaqiya dalka kama dhacahayo. Intaas kale waxbaa lagu qaban karaa, muddaa loo qaban karaa, laakiin maantaas ay dhacdo baarlamaanku wakhtigu ka dhammaado, waxaa awood iska leh, wax soo saari kara, wax qaban kara waa Puntland iyo Jubbaland. Xasanow, taa qaado, haddaad diiddo aday kuu taashaa. Asna saasaa beesha caalamka ku tiri markuu xalay shirka u fadhiyey ou leeyahay maamul goboleedyadana taageersanna aan ka qabanno qof iyo cod, maamul goboleedyadana diidanoo Daaroodna aan ka qabanno qof iyo qori. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Intaa wixii soo kordhaa waa idinla soo socodiin doonaa. Intaannu dib u kulmi doonnana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.